Buurta Kaaraamardha waa qayb ka mid ah buuraha loo yaqaano silsiladleyda ama silsiladda buuraha. Waxay dhanka galbeed iyo dhanka koonfureed kaga xiran tahay caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jijiga, iyadoo u jirta fogaan dhan 7 kilomitir.
Midii jiidanaysee naftaydu ay jeclayday, Jigjigay, Jigjigay, adaa Jigjigay dhibaatiyo allow kaa jir balayada.
Sida cabirkeedu yahay ama lagu qiyaaso inay heerka badda ka sarrayso 9000 oo fiit, waxayna dhexda ugu jirtaa ama ay kala badhaa cimilada dhulka ama deegaanada loo yaqaano Faafan iyo Jarar. Kaaraamardha waxay caan ku tahay dhir qurux badan oo aana dhulka kale la wadaagin, sida geedka loo yaqaano mardha oo ka mid ah labada eray ee loogu magacdaray buurta Kaaramardha. Labadaas eray oo ka mid ah karin iyo mardha oo marka laysku lifaaqo isku noqonayo Kaaramardha. Mardha waa geed ku yaala buurta Kaaramardha, karin halka loo yaqaano goobta marinka, waa sida ay noo sheegeen odayaasha deegaankaasi. Buurtan Kaaramardha sanadku markuu ahaa 1936dii ayaa buurta Kaaramardha laga sameeyey jid raf ah, kaasoo isku xidha magaalada Harar iyo magaalada Jigjiga, waxaana sameeyey Talyaaniga oo xilligaas ku sugnaa dalka Itoobiya. Sidoo kale Kaaramardha waxay dhufays u ahayd dowladdii Dergiga ee uu xilligaasi hogaaminayey Mingistu Haylamaryam, markii uu dagaalka kula jiray jabhaddii WSLF ee ay taageerayeen ciidamadii Soomaaliya ee uu hogaaminayey Allaha u naxariistee Maxamed Siyaad Barre, taasoo loo yaqaano dagaalkii 7-7. Kama dambaystii waa la jebiyey ciidankii Mingistu Haylamaryam, sidaasaana lagu burburiyey dhufaysyadii cajaayibka ahaa ee laga samaystay Kaaramardha. Waxaa intaas aan kusoo gabagabeynaynaa muuqaalkii aan kaga hadlaynay buurta silsilaleyda ee Kaaramardha. Waa anigoo ah Jamarti Yaxye, warbaahinta Daljir, magaalada Jigjiga.
Jiidanaysee naftaydu ay jeclayday, Jigjigay, Jigjigay, adaa Jigjigay dhibaatiyo allow kaa jir balayada.